Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waa Sabti, 26-ka Ramadaan 1442-ka Hijrada, 8-da Abriil 2021-ka miilaadiga. Waxaan dhowr sadar ka akhriyayaa furashada Maka. Sababta furashada Maka Almukarama waxay ahayd inay Qurayshi heshiiskii nabadeed ee Alxudaybiya oo ay nebiga la gashay sala Allahu calayhi wasalam jebisay, oo ay ayaga iyo qabiilka Bani Bakar ay qabiilka Khusaaca oo xaliifka la ahaa Nebi Maxamed sal alla alay wasalam isugu tageen oo la dagaalameen oo ay rag ka dileen. Markaasii Khusaaca waxay u soo dirtay rasuulka Ilaahay sal Allahu alay wasalam oo nebiga u yimid ninka la yidhaahdo Camr bin Saalim oo arrinkaas uga warramay ugana dacwooday. Markaasuu nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ku yidhi: "Nusirta ya Camr bin Saalim, waa lagu gargaaray Camr bin Saalimow." Rasuulka Ilaahay sal alla alay wasalam wuxuu Madiine ka soo baxay isagoo wata 10,000 oo nin, 10-ka bisha Ramadaan ee sanadka sideedaad ee hijrada. Fideogan waxaad uga jeedaa meelihii ugu waaweynaa oo uu degay oo ahaa Aljamuum iyo Bikru iyo Bi'ru, ceelka magaciisu yahay Bikru Bi'ru Dhituwa, iyo meeshuu ka soo galay sala Allahu calayhi wasalam iyo meeshuu degay. Sidaasaa Maka waxaa loogu furtay xarbi la'aan. Nebigu markuu yimid calayhi salaatu wasalaam, isagoo hashiisa saaran ayuu ku dawaafay Kacbada gudaheedu galoo ku tukaday, asnaamtiina wuu wada burburiyey. Waxaa ka dhacay Maka Almukarama maalintaas mucjisooyin badan iyo qisooyin badan oo aan halkan lagu soo koobi karin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Markuu sala Allahu calayhi wasalam ka soo baxay Almadiina Almunawara oo uu u soo dhowaaday Maka Almukarama, wuxuu ku degay magaalada maanta la yidhaahdo Aljamuum. Bartuu ku degayna waxaa laga dhisay Masjid Ulfatxi oo u jira 25 kilomitir Kacbada. Halkaas waxaa ku islaamay Abu Sufyaan bin Xarb iyo Budayn bin Warqaa iyo Xakiim bin Xizaam. Kanna waa ceelka Diituwa, halkaanuu nebigu sal alla alay wasalam ku hoyday habeenka Jimcuhu soo gelahayo oo subaxeeda furtay Maka Almukarama. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Subaxa Jimcaha ah oo ay bisha Ramadaan tahay 20 sanadka sideedaad ee hijrada nebigu sala Allahu calayhi wasalam, furashada Maka wuxuu ka soo galay dariiqan aad u jeedo. Dariiqan waxaa la yidhaahdaa Shaaricu Adaakhir, wuxuuna ku yaalaa xaafadda la yidhaahdo Adaakhir, Xayu Adaakhir. Dhowr kilomitir haddaad hore u socoto waxaad tegaysaa Masjidu Caaisha, haddaad dhinaca gadaal u socotona waxaad tegaysaa belediyada ama dowladda hoose xarunteeda ee Maka Almukarama. Masjidkan bidixdaada ahna waxaa la yidhahdaa Masjidu Maymuuna. Buurtan midigtaada ah waxaa la yidhaahdaa Jabalu Adaakhir, buurta Adaakhir la yidhaahdo wey. Halkan jiir ayay ahayd, jiirtaas ayuu nebigu ka soo galay sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam. Waatana buurtii Adaakhir. Dhinaca kale oo dariiqana waxaa ku yaala masjidka gadaashiisa qaybtii kale Ee buurta Adaakhir. Buurtan waa soconaysaa, waa silsilad buuro ah ilaa ay ku dhammaato Jabalu Alxujuun oo hoosteeda uu ku yaallo qubuuraha Alxujuun, maanta la yidhaahdo Almucallaa. Dariiqan waxaa ku yaalla oo kale qabriga Sayidina Cabdullaahi bin Cumar bin Alkhadaab oo uu dilay boqorkii Amawiyada ee zamankiisa. Halka dariiqan wuxuu ku dhammaanahayaa belediyada. Waxaad u jeedaa albaabka qubuuraha Almucallaa iyo Jabal Xujuun oo korkiisa ah oo soo taxnaa ilaa aan ka nimid muxuu ahaa jiirtii uu nabigu ka soo galay sala Allahu alayhi wasalam. Kana waa masjidka Masjid Shajara la yidhaahdo oo siirada isaguna nagu soo maray. Waxaan rabnaa inaan tagno meeshuu nebigu degay calayhi salaatu wasalaam subaxaas uu Maka furanahayey, oo ahayd subax Jimce 20-ka Ramadaan ee sanadka sideedaad ee hijrada. Bartaas waxaa laga dhisay masjid la yidhaahdo Masjid Arraaya. Buurtan hortaada ah waxaa la yidhaahdaa maanta Jabal Sulaymaaniya, waagii horena waxaa la ohan jiray Jabalu Xubshii. Buurtan salkeeda waxaa ku dhintay intuu habeen seexday isagoo fiyow, subaxii la arkay isagoo meyd ah, ninkay sheekhaali ku abtirsato oo Cabdiraxmaan bin Abibakar Asidiiq radia Allahu canhuma. Oo nebigu wuxuu markaasaa tunka lagu soo qaaday oo qubuuraha lagu duugay Alxujuun qeybta ahlulbeytka. Oo nebigu sal Alla alay wasalam wuxuu hore u yidhi: "Abubakr Asidiiq mina ahlalbeyti." Abubakar Asidiiq annagu naga mid yahay haddaan nahay ahlulbeytka. Meeshii uu nebigu degay calayhi salaatu wasalaam waxay ku tiilay bartan la dhisahayo oo aad gadaasheeda uga joodid jabal, muxuu ahaa, aad u jeedid Burju Saaca. Waxaa laga dhisay masjid la yidhaahdo Masjid Raaya. Anigu waa ku tukaday masjidkaas dhowr goor, waana kanaayo, waa la dumiyey. Masjidu Raayat Rasuul sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yiilay meeshaan dhismuhu ka socdo oo daarta cusub laga dhisahayo. Kadib magaca waa laga bedelay oo waxaa loo bixiyey Masjid Almelik Fahad. Anigu waa ku tukaday dhowr goor halkaasuuna nebigu sal Alla alay wasalam degana intuu Maka furanahayay iyo markii uu u yimid Maka sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam xajat alwadaaci. Waxaad u jeedaa minaaradihii Almasjid Alxaraam oo derbigaana kaa qarinaya masjidka. Waxaad u jeedaa Jabal Abu Qubays iyo Shicbu Bani Haashim.